Assalaamu calaykum. Warar degdega oo hadda ka imaanaya dhanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan Bisha Cas ee Iiraan ayaa waxay sheegtay inay markaasi urinayaan shidaalkii diyaaradda laga cabsi qabo inay ku burburtay ee keenta markaasi wadankaasi Azerbaijan oo baadi goobkeeda uu socdo. Bisha Cas waxay leeyihiin waxaynu markaasi urinaynaa ama inoo baxay urka markaasi shidaalka diyaaraddii ee madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay saarnaayeen, waxayna markaasi raaci doonaa urka shidaalka halka uu ka imaanayo. Sidaasi oo kale goor dhaweyd waxaan u jeeday diyaarad helicopter ah oo markaasi wadanka Ruushka uu usoo dirayo dhanka baadigoobka uu ka socdo. Diyaaraddaasi ayaa hadda waxa ay soo qaadaysay diyaarad aada u weyn oo iyadana qeyb ka noqon doonta baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo lagu la'san yahay keymaha wadankaasi Azerbaijan. Muddo 10 saacadood ah ayay markaasi diyaaradda lagu la'san yahay halkaasi, waxayna u badan tahay oo dadka badankooda ay aada markaasi usii qiyaasayaan in madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo dadkii kale ee la saarnaa ay baaloodiyada xataa ay ku jireen inaysan markaasi badbaadin, maadaama halkaasi qabow daran uu ka dhacayo, roob uu ka dhacayo, sidaasi oo kalena ee keynta ay markaasi dhici karto markii ay diyaaradda ay dhicaysay dhaawacyo culus ay soo gaareen. Laakiin ma ahan wax markaasi si rasmi ah dowladda Iiraan ay uga hadashay, laakiin waa waxa markaasi ay falanqeynayaan iyo xaaladda jirta. Marka arrinta hadda soo kororta waxay tahay in markaasi dowladda Iiraan ay leedahay waxaa baxay urkii shidaalka diyaaradda oo waxaynu rajaynaynaa in markaasi diyaaradda jihada ay naga jirto inaan markaasi ku tegi doono, insha Allah. Wixii kale soo kordhana halkaan idin soo gudbin doonaa. Weli diyaaraddii wadankaasi Turkiga ka timid ee Kenji iyadana waxay wadaa baadigoobkii halka diyaaradda ay ku dhacday. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.